Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo bahdil ku ah mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku qaatay inuusan marnaba mucaaradka Muqdisho jooga uusan la kulminba, is arkin, sawir isla gelin, la fadhiisan, uusanna kala hadlin arrimaha taagan ee la isku hayo, dastuurka, doorashada iyo wixii kale. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray, maadaama mucaaradka ay diideen in shirka uu ka dhaco madaxtooyada oo ay codsadeen in Xalano uu ka dhaco, madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in Xamse Cabdi Barre uu u diro nimankan mucaaradka, isla markaan uu la fadhiisto Xamse, la hadlo, tabashada ay qabaan dhegaysto, kadibna isagu uu usoo gudbiyo. Warkayga fahan, Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa loo dirayaa mucaaradka. Waxay isku arkayaan Xalane Airport Hotel oo Axmed Madoobe iyo Deni ay degan yihiin. Taas micnaha waa bahdil. Arrintu ma taagna xukuumad iyo nimankan ma taagna. Waxa ishaya iyo waxa la isku hayo waa kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh, xilkiisaa loo socdaa madaxweynaha. Raggan dagaalamaya oo dhan waa musharaxiin madaxweyne. Waxay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh villada ay ka soo saaraan. Marka uma socdaan raggan in Xamse Cabdi Barre kursi ay ka qaataan, uma socdaan. Xogtaas hadda soo korortay waxaan kula wadaagayaa mucaaradka oo mowqif adag qaatay, isla markaana iyagana doonaya inay tallaabo kale oo ay kaga falcelinayaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh inay sameeyaan ama ay qaadaan, iyadoo aad ogtihiin in waqti uu socdo, magaalada Muqdishona ay wada joogaan dhammaan mucaaradkii. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu siyaasad la ciyaaro nimankan mucaaradka oo uu Xamse Cabdi Barre u diro oo uu bahdilo oo uu ka shaqeeyo inuu lugooyo oo waqti uu ka lumiyo, sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan noo share garay. Sida xoga aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa go'aan ku gaaray in mucaaradkiisa uu u diro Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlo Xamse khilaafka iyo tabashada ay qabaan xubnahan. Xamse waxaa loo dirayaa Xalane, shirkan Xalanuu ka dhacaya. Hase ahaatee mucaaradka ayaa diidan inay Xamse Cabdi Barre la fadhiistaan, iyagoo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan iyaga dood ay kala dhexayso, kursiga ay ka rabaan, arrimaha laga hadlayana ay yihiin doorasho iyo dalka, isagana uu dalka ugu sareeyo. Cid kale anaga lama kulmayno, ayay dhaheen mucaaradka. Haddii marka golaha mustaqbalka ay u dhaqan gasho diidmada in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaan xogo ku welaynaa inuusan tegaynin ama go'aan uu ku gaaray inuusan tegin Xalane. Xaaladduna waxay gelaysaa ismaruwa siyaasadeed. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah in madaxweynaha uu Xalane u diro Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse xog ogaalnimo ahaan golaha mustaqbalka ma aqbali doonaan in arrimaha la isku hayo ay kala hadlaan Xamse Cabdi Barre. Sababta khilaafku waa heer madaxweyne, wuxuu quseeyaa dastuur, doorasho, hanaanka dowladnimo iyo awood qaybsi, waxaana loo arkaa in aan wakiil lagu xalin karin. Yacni Xasan inuu wakiil dirsado oo Xamse uu dhaho igu matel meesha, wax soconaya ma aha. Golaha mustaqbalka waxay rabaan go'aan madaxweyne oo toos ah, ma aha wakiil. Ra'iisul wasaare Xamsena ma lahan awood buuxda oo go'aan kama dambays ah uu ku gaari karo. Yacni Xamse hadduu mucaaradka la kulmo, meeshaas go'aan kuma gaari karo. Waa inuu dhahaa: "Niman yaho, waa idin dhegaystay, tabashadiina waa fahmay, waxaad ka cabanaysaan, madaxweynahaygan ku laabanayaa, waa la soo tashanayaa, kadib waa idinku soo laabanayaa." Sheekadu sidaasay noqonaysaa. Iyaguna sidaas ma rabaan. Dadkan mucaaradka waxay rabaan in madaxweynaha ay la fadhiistaan, go'aankana meesha lagu gooyo ama lagu gaaro. Natiijo, tani waxay noqonaysaa caqabad cusub oo hor istaagta wadahadal dhab ah, heshiis siyaasadeed iyo is-afgarad qaran. Gunaanad marka, muranka goobta shirka Villa Soomaaliya ama Xalane ma aha mid farsamo oo keliya ee waa khilaaf siyaasadeed oo astaan ah muujinaysa kalsooni daro, loolan awood iyo muran sharciyeed. Yacni wax la isku haysto markan way ka weyn tahay arrimo farsamo oo keliya. Yacni wax la isku hayo waa kalsooni daro. Yacni Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay leeyihiin: "Annaga madaxtooyada amni kuma dareemayno. Madaxweyne Xasan Sheekh khilaafa nagala dhexeeya, madaxtooyada uguma tegi karno, macquul ma aha, waan baqaynaa, waan cabsanaynaa, isagaana kalsooni daradaas na geliyey," ay leeyihiin. Adiga marka maxay kula tahay? Yaa kula saxan, Xasan Sheekh iyo raggan kale? Yaa saxan, yaa khaldan? Dalka isgoys ama kala goys halis ayuu taagan yahay, sababtoo ah waxa la isku hayo waa doorasho iyo arrimo dastuur. Waktigan Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku socdaa, annagana magaaladan uma rabno dagaal iyo buuq iyo foodo looma rabo. Shacabka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay karaameeyey Oo sanado badan burbur iyo dhibaato ku soo jiray, haddana uma dulqaadan karaan in korkooda lagu dagaalamo oo yacni niman shisheeye u shaqeeya ay yacni Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Xasan Sheekh naftirkiisa ku dar inay shacabka korkooda ku dagaalamaan oo barakac iyo kala carar la galo. Wax la aqbali kara ma aha. Bal adiga waxay kula tahay commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Wixii soo kordha waad la socon doontaan.
Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaadu badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaado, idinkana waa idinku socotaa. Meeshaa rabtaanba ka imaado, hadaad siyaasiyiin tihiinna meeshaa rabtaanba ka imaado. Waa fariin gaara. Statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra-iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqonay, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weeya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaaraa idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirsixiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaad ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen This is waxa weeye ceeb waay. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaacaan u baahannahay. Marka waktiga waan yar dheereeye, madaxweynaha ku fiicnaa inuu aad u hadlay, anugu waxoogaa yaryar baan kala tegay, raalli iska ahaada. Labadayda message ee ugu weyn waxaa weeye midkaan reer Waqooyi Bari aan kula hadlayo iyo odayaasha halkan fadhiya ee dhaqanka ee dhinacyo badan ka yimid iyo siyaasiyiinta la socota oo Soomaali deyntay ku leedahay, iyo in meelaha aad u nasab sheegataan ay daldoleelo ka jiraan waaweyn markay timaado midnimada qaranku oo loo baahan yahay inaad isu taagtaan. Labadaa message qaata. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer Waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadan, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey runtii, haddii caqligu shaqaynaya dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqonin. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Bulshooy qaranbile, qaranbile,